بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت. لكنها قسمان، قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما. إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. الثالث الإغلاب عند الباء مما بغنة مع الإخفاء. أحكaamu nuuni, nuuntii axkaamteedii, nuuntaasoo asaakinati ee reebneed, iyo watanwiini, tanwiinka axkaamtiisii. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Nuun reeban iyo tanwiin axkaamta ay leeyihiin ayaa halkan inooga bilaabanayso. Nuun saakina iyo tanwiin waxay leeyihiin afar xugun cinda aljumhuur. Afarta ayuuna noo sheegi doonaa, waayo qaybo kale iyo sida loo afar looga dhigayana sharaxa ayaa noogu dari doono, isla sheekha uu iska leeyahay. Linuuni, nuunta ayay u sugnaadeen, in taskun hiya, nuunta haddii ay reeban tahay, iyo walitanwiini, tanwiin, nuuntaas iyo tanwiintaasoo alwaaqicatayni dhaceen qabla xuruufi alhijaa ayaa loola jeedaahe. Arbacu axkaamin, afar xugun. Arbacu axkaamin, arbacatu axkaamin, afar xugun. Waa cinda alakhariin, waa cinda aljumhuur, culimada intooda badan ayaa sidaasi aaminsan. Fakhud, qaada buu ku dhahay naadimka, tabyiini, aniga caddaynteeda iyo faahfaahinteeda qaado. Linuuni, nuunta ayay u sugnaadeen, in taskun, nuunta hadday reeban tahay, iyo walitanwiini, tanwiinka isaga wax kala ma noqdo, markasta waa reeban yahay waayo, laakiin mararka qaarkood iltiqaa'u saakinin hadduu yimaado waa la shaqlaya. Arbacu axkaamin, afar xugun ee fakhud, qaado, tabyiini, aniga caddaynteeda. Ay linuuni, nuunta ayay u sugnaadeen, xaala sukuunihaa, nuunta reebnaashadeeda xaaladeeda, iyo walitanwiini, tanwiinka ayay u sugnaadeen. Walaa yakuunu, tanwiinkuna ma ahaanayo, ilaa saakinan, mid reeban mooye. Axkaamun, xukunno, axkaamtaasoo arbacatun ee afar ah, axkaamtaasoo binisbati, nisbo iyo fiirin waayo iyo nisbo ku sugnaatay, limaa kii loo nisbaynaayo waa yaqacu dhacayo, bacdahumaa, nuun saakina iyo tanwiin gadaashooda dhacayo, min alxuruufi, xuruuftii ah. Waxa ka dambeeyo ee ku xigsanaya ayaa mar waliba loo fiirinayaa. Ay bijacli qismay lidqaami, idqaamka labadiisa qaybood ka dhigidooda ayna afar ku yihiinoo waxaa waaye markii la leeya waa afar xugun, waxaa loola jeedaa ay bijacli qismay lidqaami, idqaamka labadiisa qaybood ee ah idqaam naaqisa, idqaam kaamila, in laga dhigo qisman, qismi, qismigaasoo waaxidan ee mid ah, hal qismi in laga dhigo. Waayo idqaamka qunada leh iyo kan aan qunada lahayn, waayo in idqaamnimadaasi laga fiiriyo ee hal qayb laga dhigo.
Ayaa waxaa looga dhigi karaa afar. Wa ilaa haddii aan laga dhigin labadii qaybood, hal qayb haddaan laga soo qaadin, fa hiya axkaamta khamsatun, waa shan, oo waxay noqonaysaa waa idhaarkii iyo idhaarkii, idqaam naaqisa, idqaam kaamila, iqlaab iyo ikhfa. Waayo, sidaas ayay shan noqonaysaa. Sidaa darteed, walidaa ay walikownihaa, axkaamta inay tahay arbacatan, afar, ayaan qultu waxaan idhi: fakhud, qaado, tabyiini, aniga caddaynteeda, ay tawdiixii, caddaynteeda, laha, axkaamtan caddaynaya qaado, kamaa sayatii huwa, tawdiixa soo uu imaan doonaba waay, kamaa sayatii waaya, tawdiixa soo uu imaan doono. Waclam, ogow, ana nuuna, nuuntaaso asaakinata ee reeban, tahbutu, inay sugnaanayso, fi lkhadi, qoraalka way sugnaanaysaa, wallafdi, dhawaqa, wa fi lwasli, waayo xiriirinta way joogaysaa, walwaqfi, istaaggana way joogaysaa. Waaya watakuunu, nuunta waxay ahaanaysaa layidhi, fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda inay dhacayso, iyo walafcaali, ficilada, iyo walxuruufi, xarfaha, mutawasidatan. Watakuunu, waxayna ahaanaysaa, mutawasidatan, waaya tu dhexdhexaadsanaysay ahaanaysaa, wa mutadarifatan, waaya mid cirif ama dhinac jirtana way ahaanaysaa. Halkan waxaad ku siyaadinaysaa watakuunu asliyatan wa zaa'idatan. Watakuunu, waxay ahaanaysaa, asliyatan, asliyana way ahaanaysaa, wa zaa'idatan, zaa'idana way noqotaaho. Nuun saakina oo zaa'ida way jirtaa, oo hulaathigii ayay ziyaada ka tahay, macnaha usuushii kelimada ayay dheeri ka tahay. Waaya haddii uu ahaa waaya asalkii, waaya asalkii xarfihiisa ayay dheeri ka tahay. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, asliyatan wa zaa'idatan. Waaya marka 12 waxyaabood ayaa laga fiirinayaa nuunta saakinada. 12-kana waynu haynaaho, waayo 10 halkan ayaa nugula sheegay, oo kow nuunta inay tahay saakino waa qodob waynu haynaa. Tahbutu, way sugnaanaysaa, fi lkhadi, qoraal way joogaysaa, qodobka labaad. Wallafdi, dhawaqana way joogaysaa, waay waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad iyo shanaad waxay yihiin wa fi lwasli waalwaqfi, waayo xiriirkana way joogaysaa marka kelimada la gudbinaayo, walwaqfi, istaagga ee kelimadaasi nuunta ay ku jirto marka lagu istaagayana way joogaysaa. Waa shan. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, fil asmaa'i, asmaada iyo magacyada waa ay gashaa. Nusooyinka xoogaa meelahan way ku kala duwan yihiin oo qaar bay ka maqan yihiin, waxyaabahaan aqrinayno qaar bay ka maqan yihiin. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, fil asmaa'i, asmaada waa lix, waalafcaali, ficladana waa ay gashaa, toddobo, waalxuruufi, xarfahana way gelaysaa, sideed. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa, mutawasitatan, waaya mid cirif ama dhinac, waxaan rabaa dhexdhexaad. Wa takuunu mutawasitatan bay ahaanaysaa, wa mutadarifatanna way ahaanaysaa, oo mid gees jirto. Soo 10 maaha? Wa takuunu asliyatan 11, wa zaa'idatan 12. Tanwiintana 12-kaasi lix ka mida ayay ku raacaysaa, lix ka midana way ku khilaafaysaa. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa yajtamicaani fii sittatin wa yaftariqaani fii sittatin. Lixda ay ku raacayso tanwiinta shan ka mida waa noo sheegay sheekha, waaya hal qayb ayuu ka tegey. Bikhilaafi tanwiini, wa hada multabisun, kanina waxa uu ku dheehan yahay, bikhilaafi tanwiini, tanwiinta ka duwanaanshaheeda. Fa innahu, tanwiinka, nuunun, waa nuun, saakinatun ee saakinaha way isla yihiin saakino, haddana zaa'idatun, zaa'ida waa dheeraad. Waayo tanwiintu waa dheeraad, mar waliba waa ziyaado, laakiin waxawaaye nuunta saakinada zaa'idana way noqon kartaa, asliyana way tahay. Idan asliya way isku khilaafsan yihiin. Waayo talxaqu, waxay haleelaysaa, aakhira alismi. Waayo laba qayd baa ku jirto. Aakhir markii la sheegana mutawasida waa ku daysay. Tanwiinta mutawasida ma noqon kartee, mutadarafay noqonaysa aakhir mar haddii la sheegay. Alismi markii la sheegana ayadana waxaa meesha ka baxay, waayo afcaashii iyo xuruuftii way baxeen. Marka halkaasina way wadaagayaan. Waaya nuuntaasoo haddana talxaqu haleelayso aakhir alismi lafdan, waayo dhawaqay ka haleelaysaa. Lafdan markii la yidhi waa ka midaysan yihiin, laakiin wa tasqudu tanwiintu way dhacaysaa khatan, qoraal ahaan, qoraal ahaanna way dhacaysaa. Taana way ku kala duwan yihiin. Meesha marka waxaa ka maqan hal qayd oo ah wa tahbutu waslan duuna waqfin, intaa ku darso. Wa tahbutu, way sugnaanaysaa tanwiinta, waslan, xiriirinta way joogaysaa, xaalatulwasliga, duuna waqfin, laakiin istaagga maya.
Waayo, sidaa darteed marka lix waxyaabood isku waafaqeen oo ah inay saakino wada yihiin, sidaasoo kale inay wada yihiin zaa'id ay wada noqonayaan, sidaasoo kale aakhir ama cirifka ama qaybta ugu dambaysa ee kelimada inay wada gelayaan, sidaasoo kale asmaada inay wada gelayaan, way isku raaceen. Waaya dhawaq ahaan inay joogayaanna waayo way isku raacsan yihiin. Sidaasoo kale xaalatul wasliga waayo inay joogaysana, waayo xaalatul wasliga tanwiinta ay joogayso way ku waafaqaysaa nuunta saakinada ay ku raacaysaa. Lixdaas way isku raacsan yihiin. Lixda ay ku kala duwan yihiin, waayo markaan dhahnay xagga qoraalka, marka la yidhaahdo tanwiinta lama qoro, laakiin nuunta waa la qoraa, waa ku kala duwan yihiin. Sidaasoo kale xaalatul waqaf markii la yidhaahdo, waayo nuunta way joogaysaa, laakiin tanwiinta waqaf ma joogayso. Waxaan leenahay wallaahu samiicun caliim, caliimun ma dhahayno, waayo xaalatul waqafka way baxaysaa. Sidoo kale afcaal iyo xuruuf, waayo marka la sheego, waayo tanwiintu ficilna ma gasho, xarafna ma gasho, labadana way ku kala duwan yihiin. Waayo marka la yidhi mutawasida iyo mutadarifa marka la yidhaahdana, mutawasidada waa ku kala duwan yihiin oo tanwiintu mutawasida ma noqon karto, way ku khilaafsan yihiin. Marka la yidhi watakuunu asliyatan wa zaa'idatan marka la sheegana, asliya ma noqon karto tanwiinta. Marka lixdaasna waa ku kala duwan yihiin. Waaya walaa yakuunu ma ahaanayo tanwiinka ilaa mutadarifan. Waay mar haddii aan soo sheegnay talxaqu aakhira lismi, aakhir haddii lasoo sheegay, walaa yakuunu ilaa mutadarifan, waay baahi gaara looma qabo, sababtoo aakhir aan ka soo fahnay inay mutadarifo noqonayso. Walaa yakuunu tanwiinka ma noqonayo ilaa mutadarifan, liannahu tanwiinka laa yakuunu ma ahaanayo ilaa min kelimatayni, laba kelima xaggooda ma wax kale kama xasilaayo. Walaxkaamu axkaamtaasoo alarbacatu ee afarta, hiya axkaamtaasi alidhaaru waa muujinta, walidqaamu isdhexgelin, biqismayhi labadiisa qaybood xaal uu ku sugan yahay, waliqlaabu iqlaabkii weeye iyo gidintii, iyo walikhfaau iqfihi weeye. Waxaa jiro qowl saddexaad ee sheegaya nuun saakina iyo tanwiin inay yihiin, waayo saddex kale inay yihiin. Qowlkaas saddexda sheegaayo wuxuu tirinayaa idhaar iyo idqaam oo labadiisa qaybooda iyo ikhfaa. Iqlaabkana wuxuu leeyahy waa nawcun min alikhfaa. Marka alidhaaru walidqaamu walikhfaa, saddexdaas ayaa culimmada qaar ay sheegayaan in nuun saakina iyo tanwiin ay leeyihiin. Marka saddex qowlaa kuu soo baxdo oo ah nuun saakina iyo tanwiin axkaamtooda inay saddex yihiin, inay afar yihiin, inay shan yihiin. Saddexdaas qowlaa ku jirta, laakiin waa afar cinda aljumhuur. Wa xudifat itaau, taadi waa laga jaray, min arbacin, waa macnaha min arbacatin ayaa laga jaray, linuuni in taskun walitanwiini arbacu, arbacatu saasaa la rabay in qiyaas ahaan iyo asal ahaan lagu keeno, laakiin waa la jaray tadii lidaruurati, ay lidaruurati shicri ayaa loo jaray, sababtoo ah maadaama macduudka uu mudakar yahay, waxaa la rabay cadadka in la ta'niifiyo oo taa la raacsiyaa la rabay. Waaya falawalu lidhaaru qabla axrufi lilxalqi sittun ama sittin, waaya rutibad faltacrifi ama faltucrafi, waaya intaba waa la shaqlaa. Waxaa la yidhi wuxuu bilaabay naadimka raximah llahu tacaala, wuxuu bilaabay idhaarkii liannahu laslu, waaya idhaarka isagaa asal ah, sidaas ayaa loo soo hormariyay. Waaya falawalu falxukmu alawalu, xukunka hore alidhaaru waa muujin, qabla axrufin axruf ka hor lasoo muujiyo, axruftaasoo lilxalqi mansuubatin loo nisbaynaayo lilxalqi, waayo cunaha iyo dhuunta loo nisbayna way ka soo baxaysaa loola jeedaa. Waayo axruftaasoo sittiin haddii aad hoos dhig aad qabtid, waa haddii ay kuu godan tahana sittun hiya axrufta sittun waa lix, sitadaasoo rutibad la tartiibiyey, waayo waa la kala hormariyey, fi nadmi nadmiga ka tartiibiha fi lmakhraji, waayo rutibad waa la tartiibiyey fi nadmi, nadmiga iyo tixda ayaa lagu kala tartiibiyey, ka tartiibiha fi lmakhraji, waayo sida makhrajka ay ugu kala horeeyaan ayaa lagu tartiibiyey. Faltacrif aqoonso ayu khidaabin, khidaab kasta ee nadmigani kugu yimaado waxaa lala khidaabayaa ama naadimka raximah llahu tacaala uu la hadlayaa ruuxa daalibka ah ee uu yidhi wa bacdu hada annadmu lilmuriidi. Idan marka faltacrifi waayo aqoonso ayuha muriid, waayo ayuha daalib, waayo ardayga ayaa lala hadlaya.
Waayo, faltacrifi aqoon ama faltucraf, ha la aqoonsado, ha la barto waa markaa. Waaya, ha la aqoonsado oo ha la ogaado sitadaasi, ha la ogaado. Alawalu, waaya, kan hore, min axkaamihimaa. Waaya, nusooyinka qaar waxay qorayaan min axkaamiha. Min axkaamihimaa, nuun saakina iyo tanwiin axkaamtooda xaal uu ka mid ahaaday awalka, axkaamtaasoo alarbacati afarta ahaayeen. Alidhaaru waa muujin, lahumaa nuun saakina iyo tanwiin lasoo muujiyo. Wa huwa idhaarkana luqatan xagga luqada albayaanu waa caddayn baa markaas dhe, albayaanu waa caddayn. Wasilaaxan, xagga isilaaxana, ikhraaju kulli xarfin, huwa idhaarka ikhraaju kulli xarfin, xaraf kasta soo bixintiisii waaye, min makhrajihi, xarafka makhrajkiisa laga soo bixiyo. Waayo, makhrajkiisii ayaa laga soo saarayaa. Waaya, culimada qaar marka waxay ku daraan ama ay ku siyaadiyaan, sidaan horeba usoo aragnay, ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min hayri gunnatin aa lagu daraa. Waaya, laakiin qunnadaas waxaa loola jeedaa algunnatu daahira ama algunnatu alkaamila loola jeedaa, sababtoo ah aslulgunna lama diidaayo. Waayo, maadaama ay tahay qunnada sifo laazima ah, sifada laazimadana xarafka marnaba aysan ka tegaynin, ayaan aslu qunna la diidi karin. Fa yudharaani, nuun saakina iyo tanwiin waa lasoo muujinayaa, cinda xuruufi alxalqi, waaya, xalqiga iyo cunaha xuruuftiisa agteeda ayaa lasoo muujinaya, xuruufilxalqigaasoo asittati ee lixda ahaayeen. Xuruufulxalqi maxaa loola jeedaa? Ay alatii tii takhruju ka soo baxayso, minhu min alxalqi, xalqiga xaggiisa ka soo baxayso. Wahiya muratabatun, wahiya sitadaana muratabatun, waa tu la tartiibiyo la kala hormariyey, fi lmakhraji, makhrajka ayaa lagu kala hormariyey. Maxaa loola jeedaa waa la kala hormariyey? Ay likullin, mid kasta oo minhaa, waayo, xuruufilxalqiga ka mida wuxuu leeyahay rutbatun, rutbo iyo darajo, iyo wa maxallun, boos, maxalkaasoo takhruju ay ka soo baxayso, minhu, maxalka xaggiisa xuruufta ay ka imaanayso, waayo, ayaa u sugnaatay aa layidhi. Marka meesha waxaa ziyaada ku ah shuraacda qaar wahiya muratabatun fi lkhuruuji. Waa intaas yartaa gooba iska geli, waa dheeri. Waratabtuhaa, waan tartiibiyey bowdhaa naadimka. Waayo, xuruufulxalqiga waan tartiibiyey, ile shaarixa iyo naadimka waa isku mid ah. Waratabtuhaa, xuruufulxalqiga waan tartiibiyey, fi nadmi, nadmiga iyo tixda, calaa tartiibihaa. Nusooy qaar sidaasay qorayaan, qaarna waxay qorayaan calaa xasabi tartiibiha. Waayo, calaa xasabi tartiibiha, waayo, xuruufulxalqiga ee tartiibkooda, tartiibkaasi qadarkiisa ayaan ku tartiibiye buu dhaha. Filmakhraji, makhrajkana waaya lagu tartiibiyo, sida makhrajka loo kala hormarinayo ayaa nadmi lagu kala hormariye. Waaya, uma aclam, inta yarta wuxuu kuu sheegayaa qaabka ay ku imaan karaan nuun saakina iyo tanwiin iyo xuruufulxalqiga marka israacaan. Uma aclam, ogo, ana nuuna, nuunta, taqacu, way dhacaysaa, maca xuruufi lidhaar, idhaarka xuruuftiisa la jirkeeda, taaratan xaalad, waaya, min kalimatin fii kalimaatin, hal kelimay wada dhacayna wada gelayaan. Wa taaratan xaaladna min kalimatayni, laba kalimo ayay ka kala imaanayaan. Kamaa sayatii, wuquucaasi siduu imaan doono, kamaa sayatii wuquuca almafhuumu min taqacu, waaya, kamaa sayatii wuquuca siduu imaan doono, fi lamhilati, amhilada iyo tusaalooyinka. Wa xaasilu sittati, sitada xaasilkeeduna, hamzun fahaawun uma caynun xaaw muhmalataani uma haynun khaaw. Waayo, hamzun hamze waaye buu ku dhahay, fahaawun hadi weeyaan, uma caynun cayntii, xaawun waxaawun cayntaasi xadaasoo muhmalataani la dhibic tiray, muhmalataani waaya laga tegay, bilaa naqdin, dhibic la'aana laga tega waay. Waaya, muhmalka waxaa la yidhahdaa almatruuku bilaa naqdin. Waaya, sharxana waa ku arkayna insha Allah. Uma haynun, hayntii waaye, iyo khaawun wa khaawun khaadi waaya. Waatuu naadimku uu soo yidhi falawalu lidhaaru qabla axrufi lilxalqi sittun rutibat, waa la tartiibi soo kuma dhihin? Waayo, hamzay haa waxay ka imaanaya min aqsa alxalqi, cayni xaa min wasati alxalqi, hayni khana min adna alxalqi. Waayo, tartiibku waa sidaa. Sharixana, waayo, sharxana waa kugu sheegay, wuxuu ku dhaha fa min aqsa alxalqi, waayo, cunaha meesha ugu fog ayay ka ahaadeen, ithnaani, labo, waayo, alhamzu hamzadii, Waaya ka yan-awna waaya buu dhahay hamsada. Walaa haaniya, mid labaadna, lahaa kelimada oo yan-awna uma sugna fi lqur'aani, qur-aanka. Waaya wahum yanhawna canhu wayan-awn, waa fii suurati alancaam. Yan-awna qur-aanka halkaas meelay uga jirtaa. Waaya waman aamana waaya buu dhaha markaa, man aamana iyo wajannaatin alfaafa. Waaya man aamana waa min kalimatayni, wajannaatin alfaafana waa tanwiinkii, walaa yakuunu ila min kalimatayn. Markii la leeyahay hala idhaariyo man aamana iyo wajannaatin alfaafan iyo wixii lamida, nusooyinka qaarna way ku darayaane, waa fii qiraa'ati hayri Warshin. Waayo nusooyinka qaar way ku darayaan, laakiin nusada aan hayo maya. Waayo fii qiraa'ati hayri Warshin, Warash hayrkiisa qiradiisa markaynu ku soconno, liannahu yuxariku annuuna waatanwiina bixarakati alhamzati, liannahu yuxariku annuuna waatanwiina bixarakati alhamzati. Waayo fii qiraa'ati hayri Warshin, Warash qiradiisa hayrkeeda haddii aynu ku soconno ayaa man aamana wajannaatin alfaafan iyo wixii lamida la idhaarinayaa. Waayo liannahu Warash yuxariku waxau shaqlayaa annuuna nuunta, waayo iyo watanwiina bixarakati alhamzati ayuu shaqlayaa, man aamana wajannaatin alfaafa. Waayo sidaas ayuu leeyahay. Marka waa shaqlayaa. Waayo waxarig liwarshin kula saakinin, waayo aakhir saxiixin bishakli lhamzi waxdifhu mushila, waatuu Imaamu Shaatibin ula raxmat ullahi caleyh. Waaya walhaau haadi waaya buu dhahay ka minha. Waaya minha waa hal kelimay ku wada jiraan, man haajadu waa laba kelimo, jurufin haadu ama heerdha imaale ama sideeda, waaya fatxi aqri waa isku mid. Waaya wamin wasati wasadi alxalqi ka aadan ithnaani, alcaynu cayn, cayntaasoo almuhmalatu, naxwu ancamta, min cilmin, xaqiiqun cala. Walxaau xaadi waaye, xaadaasoo almuhmalatu ee la dhibic tiray, naxwu yanxituun, man xaadda Allah, caliimun xakiim. Wa min adnaahu, adna alxalqi, cunaha meesha ugu sokaysa ama dhuunta meesha ugu sokaysay ka ahaadan ithnaani labo, alqaynu qayntii, qayntaaso almucjamatu ee la dhibciyey. Waayo haddaan la dhibcin cayn bay noqone. Waayo naxwu fasayunqiduun. Walaa haaniya, mid labaadna, laha kelimada uma sugna, min gillin waaye, xaliiman gafuura. Waayahay walkhaau khaad waaye xarafka labaad ee ka imaana adna alxalqiga, khaadaasoo almucjamatu ee la dhibciye, haddii aan la dhibcin xaabay noqon, naxwu almunkhaniqa. Waaye mid labaadna ma lahan baa la iyadana. Waliman khaafa yowmaidin khaashica. Faculima waxaa la ogaaday min dalika madkuurka xaggiisa waxaa laga ogaaday sharxadan sheekha uu bixiye anna makhaarij alxalqi, xalqiga iyo dhuunta makhaarijteeda, alaaatun inay saddex tahay, wa xuruufahu, wa anna xuruufahu, xalqiga xuruuftiisana, sittatun inay lix tahay ayaa la ogaaday, wa anna likullin mid kasta minhaa sitada ka midana inuu leeyahay alaaata amhilatin, saddex tusaale inuu leeyahay ayaa la ogaaday. Mithaalaani, laba tusaale, linuuni, nuunta ay u sugnaadeen, min kalimatin iyo wa min kalimatayni, min kalimatin hal kelimo iyo wa min kalimatayni laba kelimo ayuu uga sugnaadeen labada tusaale. Wa mithaalun, hal tusaalena, litanwiin ayuu u sugnaaday. Waalmuhmalu, muhmalkana oo waayahay hamzun fahaun uma caynun xaaw muhmalataanid lasoo sheegay. Waalmuhmalu, muhmalkana, almatruuku waa kan laga tegay, bilaa naqdin, waayo dhibcin la'aana laga tegay, dhibci la'aana laga tegay. Waaya intaas marka waxaa ku dhammaaday xukunka idhaarka. Sida aan ognahay, marka laga hadlayo idhaarka waxaa jiro cillo ama sabab keenaysaa jirta oo ah bucdulmakhrajayn, labada makhrajun baa kala fogo. Waayo xuruufulxalqiga dhuuntay ka soo baxayaan sida xalqiba loo raacsiiye, nuun saakina iyo tanwiinna waa isla nuune darafu lisaana ka imaanaan. Sidaa darteed maadaama ay jirto kala fogaan, waayo taas ayaa keenta baa layidhi. Taqaarubna ma jiro, tamaathul ma jiro, wax ka dhexeeya male, tajaanus ma jiro. Waxaa jirto waxa la yidhaahdo maraatib alidhaar oo iyagana saddexa. Martaba aclaa, martaba la yidhaahdo oo ah cinda alhamzati walhaa, hamze iyo haa marka la joogo idhaarka waa idhaar aclaa. Waxaa jiro idhaar awsad la yidhaahdo oo cinda alcayni walxaa. Waxaa jiro idhaar adna ah oo cinda alcayni walkhaa. Qunada marka mar waliba in la muujinaayo khilaaf kama taagna baa layidhi, waayo mar waliba in la idhaarinaayo khilaaf kama jiro. Jamiic alquraa alcashara way isku raacsan yihiin marka laga reebo Abu Jacfar Almadani.
Oo isaga hayniya khaa wuxuu leeyahay nuun saakinatan markay ku xigsadaan waa la ikhfaynayaa liqurbihimaa bilqaafi walkaafi. Waa meeshii maxalu itifaaqi iyo maxalu ikhtilaafkii waa looga hadli jira wey. Xaqiiqada marka idhaarka waxay tahay in marka hore nuunta saakinada iyo tanwiinta lagu dhawaaqo sida ay yihiin iyo xadkooda lagu dhawaaqo, kadibna xarful idhaarka ayaad usoo gudbaysaa min hayri faslin baynahuma, ayadoo aan la kala bixinayn oo la kala saarayn. Waayo sakti ma jiro nuunta lagu aamusaayo, sidaasoo kale waayo qadci ama waxaa la yidhaahdo waqaf midna ma jiro. Waaya wathaani idqaamun bisittatin atad fii yarmaluuna, labada waa jira, cindahum qad habatat. Wathaani walxukmu xukunkaasoo athaani ee labaad, yaadi waa la jara baa layidhi, litakfiifa loo jaray, ka kulli manquusin, isim kastee manquusana waa sidoo kale. Waayo markuu marfuuc yahay ama uu majruurka yahay, waayo yaadaasi takfiif waa loo jaray. Wathaani walxukmu xukunkaasoo athaani ee labaad idqaamun idqaam waaye, bisittatin fii sittatin, lix dhexdeeda lagu idqaamo, lix xaraf, sitadaasoo ata timida baa layidhi fii yarmaluuna waayo ama fii yarmuluuna. Waayo wuxuu soo qaadanayaa Minxatu Diljalaal ee ka mida shuraaxda kitaabkan, wuxuu leeyahay bidami lmiimi ayaa la aqrinaya, yarmuluuna ayaa la aqrinaya. Waayo kan hadda aan hayno taqriir uu leeyahana wuxuu leeyahay yarmaluuna bifatxi lmiimi ayaa la aqrinaya, ay ilharwala ayaa loola jeedaa. Qaamuusulmuxiid ayaad ka helaysaa safxada 907. Idan waayo intaba waa jiraan, marka yarmaluuna dheh ama yarmuluuna dheh. Waaya wuxuu leeyahay fii yarmaluuna, fii xuruufi yarmaluuna, yarmaluuna xuruufteeda ayay ku timida sitada. Qad habatad way sugnaatay sitada cindahum cinda kulli lquraa'i, quraada dhammaantooda agtooda way ku sugnaatay. Macnaheedu waxaa loola jeedaa bimacnaa ishtaharat. Qad habatad ay ishtaharat, way caan baxday sitadaani, cindahum cinda kulli lquraa'i, dhammaan quraada way yaqaanaan. Waxaa daliil kugu filan waayo dugsiyada qur-aanka kusoo baranay inay caan tahay, taasaa kugu filan. Waa yarmaluun dugsiyadan kusoo baranay. Waayo athaani midka labaad min alaxkaami, axkaamta xaggeeda xaal uu ka hada, axkaamtii afarta eed wa alidqaamu, waa idqaam baa layidhi. Wa huwa idqaamkana luqatan idkhaalu shayi, shay in la geliyo waayo, fi shayi, shay kale in la geliyo. Waayo satriga iyo khafaha iyo taqdiya taswiid intaba waa lagu magacaaba baa layidhi. Waxaad leedahay adqamtu lmayita fi laxdi ay adkhaltuhu fiihi, waan geliye waay. Waayo waxaad leedahay adqamtu thamana fi ljaybi ay adkhaltuhu fiihi, waa geliye waay. Waayo shaacirkan waa tulaa wa adqamtu fii qalbi, waayo fii qalbii min alxubi shucbatan taduubu lahaa xaran min alwajdi adlacu. Waaya wa adqamtu waxaan geliye buu dhaha fii qalbii, qalbigayga, min alxubi waxaan ka geliyey shucbatan, waaya shucbo, waaya laan ama waxa loo yaqaano oo kale, waaya qayb ka mid ayaan geliyey, taduubu laha liajliha xaran, kuleylka dartiisa, min alwajdi hilowga, adlacu feeraha ay la dhalaalayaan ayaan geliyey buu dhaha. Marka adqamtu bimacnaa waxa waaye adkhaltu, waan geliye waay. Marka idqaamka waxaa la yidhaha idkhaalu shayi fi shay. Wasilaaxan xagga isilaaxana wuxuu dhahay iltiqaa'u xarfin, xaraf la kulmidiisa weeye, xarafkaasoo saakinin ee reeban, waaya bimutaxarikin, bixarfin mutaxarikin, xaraf shaqlana uu la kulmo, waaya bixaysu meelna uu la kulmo yasiiraani ay ilxarfaani, labada xaraf saakinka iyo mutaxarigiiba waxay noqonayaan waaya xarfan, xarafkaasoo waaxidan ee kale, xarafkaasoo mushadadan ee la shiday, xarafkaasoo yartaficu lisaanu, carabka uu kor noqonayo. Waayo sida aan horeba usoo ta'wiili jirnay, waayo kutubtii hore, yartaficu lisaanu, yartaficu alcudwu, xubinka ayaa kor noqonayo. Haddii allisaanu loo daayo, xarfaha qaar aan lisaanka ka soo baxaynaa jiro, sida waawda iyo miimta oo kale, min waraa'ihi markaan leenahay ama min malja markaan leenahay, lisaan maba dhaqaaqaye, yartaficu lisaanu markaas maba shaqaynayso. Marka waxaa leeyahay yartaficu lisaanu, yartaficu alcudwu, waalcudwu yashmalu allisaana washafatayn, lisaankii iyo shafataynkiiba way soo gelayaan. Waayo irtifaacatan kor noqosho, irtifaacadaasoo waaxidatan ee keliya, waayo hal mar buu kor noqonayaa, hal mar baa lagu dhawaaqaya. Wa huwa nusooyinka way kala duwan yihiin, wa huwa min kalimatayni iyo wa huwa biwasni xarfayni, labada waa jiraan. Waaya wa huwa xarafka mushadadka ah, waaya biwasni xarfayni, laba xaraf miisaankoodu ahaaday.
Haddii min kelimatayni aad haysatana, wa huwa idqaamkana min kelimatayni, laba kelimuu ka ahaaday. Marka laakiin waxay ku roon tahay maadaama min kelimatayn inuu ka ahaanayo ay noo imaan doonto, ilaa ida kaana bikilmatin falaa, waa maadaama ay noo imaan doonto, wa huwa biwasni xarfayn ay ku fiican tahay. Wa huwa xarafka mushadadka ahna, waayo halka xaraf biwasni xarfayni, laba xaraf miisaankooda u ahaaday. Fa yudqamaani, nuunti saakinada ee tanwiinti waa la idqaamahayaa, waa la idqaamayaa cinda sittati axrufin, fii sittati axrufin, lix xaraf dhexdeeda ayaa lagu idqaamaya aydan sidoo kale, sitadaasoo majmuucatin ee la ururiyey, fii qowli lquraa'i, quraada qowlkooda ayaa lagu ururiyey, waayo yarmuluuna ama yarmaluuna ay dhaheen. Wahiya alyaa, waa yaadiyadaasoo almuhanaatu ee la laba dhibciya, min taxtu hoos, yaa muhmalan waa la sheegi jira soo maha, iyo waraau raadi waaye, walmiimu miimtiyo, wallaamu laamtiyo, walwaawu iyo wannuunu, waayo afarta, waayo afar iyo waxaa loo qaybin doonaa insha Allah iyo laba, laakiin lixdii oo guud ahaan wada jirta yarmaluun waa haysataa. Laakinahaa qismaani, qismu yudqama fiihi biqunnatin biyanmu culima. Laakinahaa waaya sitadii ama xuruufa yarmaluun, laakinahaa, laakina xuruufa yarmaluun ama laakinahaa sitada, qismaani daatu qismayni, laba qayboodtoo saaxiiba weeyaan. Waaya qismun axaduhumaa, labada qismi midkood, qismun waaya baa layidhi, qismigaasoo yudqamaa, nuuntii saakinada iyo tanwiintii la idqaamaayo, fiihi qismiga dhexdiisa. Alifta waa alifu tathniya. Yudqamaa, nuuntii saakinada iyo tanwiintii la idqaamaayo, fiihi qismiga dhexdiisa, biqunnatin maca qunnatin, qunna la jirkeeda. Culima huwa, qismiga waa la ogaaday. Alifta dambe waa alifulidlaaq. Culima huwa, qismiga waa la ogaaday, biyanmuu, yanmuu ayaa lagu ogaada baa markaasi dheh. Waaya yanmuu ayaa lagu ogaaday, waaya yanmuu ayaa lagu ogaaday, yanmuu ayaa lagu ogaaday. Waa Imaamu Shaatibi, waayo sidaas ayuu marka ku qeexay raxmatullaahi caleyh markuu ka hadlaayay, waayo afartaas xaraf yanmuu ayuu ku jamciyey. Ibnu Jazari raxmatullahi caleyh isagana yuuminu, waayo yuuminu ayuu ku sheega baa layidhi. Culimada qaarna waxay ku jamcinayaan manwiyun, waayo sida shuraxda qaar bay qorayaan oo kitaabkan sharxo, manwiyun, waayo nawmiyunna ku darso. Waay ashartu, waxaan ishaara buu dhaha, ilaa ana alaxrufa, axruftaasoo asittata ee lixda ah, waayahay axruftaasi lixda ah, allatii taasoo tudqamu la idqaamaayo, cindahaa fiiha dhexdeeda, annuunu nuuntii lagu idqaamaa, nuuntaasoo asaakinatu iyo watanwiinu, calaa qismayni, laba qaybood dushooda inay aatayaan ishaaray. Qismun axaduhumaa, waayo labada qismi midkood, qismi waa qismigaasoo yajibu idqaamuhumaa, idqaamuhaa, waa nusooyinka qoray waa laga roon yahay. Idqaamuhumaa, nuun saakina iyo tanu idqaamidood ayaa waajibayo, fiihi qismiga dhexdiisa, maca alqunnati, qunala jirkeeda. Wa huwa qismigana calaa arbacati axrufin, afar xaraf korkood ayuu ahaada, arbacadaasoo tuclamu laga ogaanayo, min xuruufi yanmuu, yanmuu ayaa laga ogaanaya. Waa yanmu, waa yaa, nuun, miim iyo waaw. Waayo nusqa aan hayno waxay ku daraysaa waa alifu tafriqadii ama alifkaa dambe ay raacsinaysaa, laakiin meesha kuma jirto. Waa yanmuu, waa afartaas xarafaa la tirinaya. Wahiya alyaa, waa yaada, yaadaasoo almuhanaatu ee la laba dhibciya, min taxtu, wanuunu waa nuuntii, walmiimu miimtii, walwaawu. Wa haada, waa idqaamkan macalqunahaana, cinda gayri khalafin, khalaf gayrkiisa agtiisa ayuu ahaaday, khalafkaasoo alraawi can Xamsata, Xamse ka warinaya. Waayo Khalaf alcaashir markuu yahay maye, waa markuu raawi yahayo, waayo uu Xamse raawi u yahay. Marka waxaa leeya wacindahu, waa kana isaga, waaya wacindahu alidqaamu, walidqaamu idqaamka cindahu, cinda khalafin, khalaf agtiisa xaal uu ku sugnaaday, waayo biqunatin maca qunatin xaal uu yahay idqaamka, waayo fii xarfayni, laba xaraf uu ahaaday. Wahumaa, labada xarafna, annuunu waa nuuntii, walmiimu miim. Wa bilaa qunnatin, quna la'aan xaalu idqaamkana, waa cinda khalaf aan ka hadlayna ogow, fii arbacati xuruufin, fii arbacati axrufin, afar xaraf uu ahaaday. Wa hiya alwaawu walyaau wallaamu walraa, afartaas xaraf isaga idqaam waayo bilaa qunay u yihiin. Idqaam maca alqunaana waxaa u ah waayo miim iyo nuun ayaa u ah waade. Wato Imaamu Shaatibi raxmatullahi caleyh ulaa wa fi lwaawi walyaai duunaha khalafun tala.
Waayo, fa mithaalu idqaamihimaa, nuun saakina iyo tanwiin idqaamidooda tusaalihiisa, filya ayaa lagu idqaamaa biqunnatin maca qunna, man yaquul wabarqun yajcaluun. Wa mithaaluhu, idqaamka waaya tusaalihiisa, fi nnuuni, waaya nuun lagu idqaamaayana, min nuur, waaya min nuun ayaa nusooyinka qaar ay qorayaan. Marka min nuur, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur, waa nuun nuun lagu idqaamay. In naxnu waa lamid, yowmaidin naacima waa tanwiintii. Wa mithaaluhu, idqaamka tusaalihiisa, fi lmiimi, waaya miim macnaha lagu idqaamayo madkuurka haddaynu soo sheegnay, nuun saakinaya tanwiin tusaalahooda oo macnaha idqaamkooda, idqaamka tusaalihiisa filmiimi lagu idqaamayana, miman manac, waaya manaca miimteeda iyo waaya miman nuunteeda ayaa laisku idqaamaya, nuuntia lagu idqaamaya miimta. Mathalan ma waa tanwiinta. Wamithaaluhu fi lwaawi min waal ghishaawatun walahum. Wa wajhu alidqaami, idqaamka wejkiisa ama ciladiisa ama sababtiisana, fii dalika madkuurka ah axruftaani afarta hadda la sheegay, waayo almadkuuru min alaxrufi alarbaca, waayo idqaamka la idqaamayo ciladiisa, yuclamu huwa wajka waxaa laga ogaanaya min alasli, kitaabkii asalka ayaa laga ogaanayaa. Waayo sharxu waladi shaykhinaadi waaya wax kale maahee. Waaya marka la idqaamayo nuun saakinayo tanwiin, waayo marka nuun lagu idqaamayo waa tamaathul, tamaathul baa lale. Marka miim lagu idqaamayana waa tajaanus, waayo isu jinsoobid ayaa jirta baa le markaa. Waayo marka lagu idqaamaayo labada soo hartay iyo waaw iya lagu idqaamayana, ayadana waa isla tajaanus xagga sifaadka, waayo xaggeeda u badan. Waayo marka waa adigu waxay noqonaysaa tamaathul iyo inta soo hartay oo ah tajaanus. Nuunta waa tamaathul, inta soo hartayna waa tajaanus. Uma aclam, ogow, ana nuuna, nuunta, laa tudqamu, inaan la idqaamin ogow buu dhahay, fii haadihi tan alxuruufi ee xuruufta inaan lagu idqaamayn, ilaa idaa kaanad, nuunta inay taha mooye, mutadarifatan, waayo mid cirif ama dhinac jirto. Ama idaa kaanad, hadday ahaato nuunta saakinada, mutawasitatan, waaya ama idaa kaanad, hadday ta nuunta, mutawasitatan, fa inahaa laa tudqamu, lama idqaama ayaa layidhi. Waayo mutawasita waxay ku noqon kartaa bian kaana waayo fii kalima waaxida, hal kelima inay ku wada jiraan. Fa inahaa nuunta saakinada laa tudqamu, lama idqaamayo, bal yajibu, waxaa waajibaayo, idhaaruhaa, nuunta in la idhaariyo. Walidaa ay waliwujuubi idhaarihaa, idhaarkeeda inuu waajibaayo, idaa kaanat mutawasita ayaan qultu waxaan dhahay, ilaa idaa kaana bikilmatin falaa tudqimka dunyaa uma sinwaanin tala. Ilaa idaa kaana, waayo mudqamkii oo aan ula jeedno nuun saakinaya mudqam fiigii oo ah mid ka mida xuruuf alidqaam, waayo inay ahaadaan mooye bikilmatin, waayo ama bikalmatin, waayo hal kelima inay ku jiraan mooye, falaa tudqimhaa, idqaamin baale markaa. Wadalika ay kownuhumaa fii kalimatin waaxida, hal kelimo ahaanshahooda, ka dunyaa, dunya iyo wixii lamida, waa bunyaana lamida, uma sinwaanin, sinwaan iyo wixii lamida, qinwaana lamida. Talaa huwa, sinwaankani wuxuu raacay, maa qablahu fii annahu laa yudqamu. Waaya talaa waa raacay baa layidhi sinwaan maa qablahu, waxa isaga ka horeeya oo dunya ah, fii annahu laa yudqamu ayuu ku raacay. Waaya ama talaa waa raacay maa qablahu fi lxukmi ayuu ku raacay, waa isku mid xukunka, fi annahu laa yudqamu waay inaan la idqaamin. Ay ilaa ida kaana almudqamu, kan la idqaamayo, walmudqamu fiihi, kan dhexdiisa wax lagu qarinaayo lagu idqaamayo, fii kalimatin inay ahaadaan mooye kelimadaasoo waaxidatin, falaa tudqamu, lama idqaamayo, bal yajibu alidhaaru, idhaar ayaa waajibaayo. Limaada? Lianlaa taltabisa alkalimatu, kelimadaas aysan ugu dhehmin, bilmudaacafi, mudaacaf. Mudaacafna maxaa la yidhahdaa? Wahuwa mudaacafka maa weeye takarara, uu soo noqnoqday, axadu usuulimaa, usuushiisa mid ka mida, sida xayaan iyo rumaan. Waaya in sidaasoo kale dunya iyo buyaan in la yidhaahdo, waaya oo sidaa macnaha ay u ekaanaysaa. Sidaasna maaha, asalka wuxuu ahaa waaya nuun, waaya dunya, bunyaan, qinwaan, sinwaan, si asalka loo soo muujiyo waxaa la banaanka la keeno. Idhaarkana waxaa loo yaqaanaa idhaar mutlaqa, wadalika ka dunya, sinwaan, qinwaan, waaya iyo cunwaan ama cinwaan. Waaya waa meeshii waxaa waaya qinwaan, waa cinwaan hadda qur-aan ma aha.
Laakiin waxaa waa iska tusaale iska caadi waa. Afartaa kelimana dunyaa iyo sinwaan iyo qinwaan iyo bunyaano biqasada macallimiinta ku jamci jiraan waayo waa kuwa. Wathaani idqaamun bigayri gunna fi laami warraa uma kariranna. Wathaani walqismu thaani waayo xukunkii labaadaan ku jirnay. Xukunkii labaad isagaa laba u qaybsamay. Qismiga hore wuxuu noqday qismi maca alqunaa lagu idqaamayo. Wathaani qismiga labaad saasaa laga wadaa. Wathaani walqismu thaani qismiga labaad waayo ee ka mida labadii qaybood idqaamka, idqaamun waa idqaamkaasoo bikayri qunnatin quna la'aan ahaaday. Wadaalika idqaamka quna la'aantaana fi laami waraa'i laam yaraa waayo dhexdooda ayuu ahaada baa layidhi. Uma kariranna celceli oo celceli oo celceli huraagi. Waa nusooyinka qaarna waxaa ku jira layidhi shadri kaleo wathaani idqaamun bikayri qunna waramsuhu ralla faatqinanna, waramsuhu ralla faatqinanna. Waayo shadrigaasaa lagu dhammaystira ay dhaheen. Waaya laam yara waramsuhu ralla waa laam yaraada laga rabaa. Alqismu qismiga qismigaasoo athaani ee labaad idqaamu waaye lahumaa nuun saakina iyo tanwiin la idqaamayo bikayri qunnatin quna la'aan. Fatudqamu nuunu nuunti waa la idqaamaya nuuntaas waa saakinatu iyo watanwiinu biduuni qunnatin quna la'aan fi lxarfayni labada xaraf ayaa lagu idqaamaya, xarfaynkaasoo albaaqiyayni soo haray min yarmaluuna min xuruufi yarmaluun, yarmaluun xuruufteeda ka soo haray. Wahumaa allaamu laamtiya waraa waaye. Yajmacuhumaa yajmacuhaa nusooyinka qaar sidaasay qorayaan laga roon. Yajmacuhumaa labadaa xaraf waxaa kulminaya qowluka qowlkaagoo ralla waayo aad ku qowshay. Famithaalu laami famithaalu idqaami laami naxwu hudan lilmuttaqiin waa tanwiintii, walaakin laa yaclamuun waa nuuntii. Wamithaalu raai wamithaalu idqaami raa naxwu min rabbihim waa nuuntii, min thamarati risqa waa tanwiintii iyadana. Wawajhu lidqaami idqaamka ciladiisa biduuniha biduuni lqunnati quna la'aan la idqaamaayana fiihimaa fi laami waraa'i laami raa dhexdooda lagu idqaamayo quna la'aan atakfiifu waaye, cilada wax kale maaha. Id waayo fii baqaa'ihaa qunada baaqi ahaanshadeeda ama sii jiritaankeeda waxaa ku sugnaaday hiqalun culays, waayo culaysaa jiro inay baaqi ahaato. Culimmada qaar sheegeen in qunada la baaqi yeelana waa jirtaa, laakiin waayo qowl lagu dhaqmaayo maaha, waa qowl marjuuxa. Uma ashartu waxaan ishaara buu dhahay ilaa xukmin baan ishaaray, waayo xukumkaasoo min axkaami raay raada axkaamteeda ka mid ah waa sifo. Faqultu waxaan idhi buu dhahay uma karirannahu, waayo uma karirannahu ay xarfa raayi, waayo waxa la fasiraya waa damiirka ay xarfa raay raada xarafkeeda celceli. Maxaa loola jeeda celceli? Ay uxkum sug bitakriirihi, waayo raagaasi celcelintiisa mutlaqan, waayo xaaluu yahay kii la idlaaqay oo macnaheedu ay tahay waayo ama ha shidnaado ama ha fududaado, sababtoo ah waxaa la yidhi alidlaaqu yufasiruhu saabiqu aw ilaaxiq, wax ka horeeyaa fasira ama wax ka dambeeya. Maanta waxaa noo fasiraya laaxiqa, laakiin idaa shudida waa aragnaa. Marka waxay ka dhigan tahay mutlaqan haddii ay shidan tahay iyo haddii aysan shidnaynba, laakiin idaa shudida marka la shido, waayahay raaga marka la shido yajibu waxaa waajibayo ikhfaau takriirihi, raaga takriirkiisa in la qariyo ayaa waajibayo. Wa akhfi takriiran idaa tushadadu ayaa noo imaan doonta insha Allah, Ibnu Jazar raxmatullahi caleyh. Wadalika naxwu waaya meeshan waxaa noogu qoran min furuuj, nusooyinka qaar ay qorayaan, nusooyinka qaarna waxay qorayaan naxwu farruukh. Farruukh haddii la yidhaahdo qur-aan ma aha, waa lafdi iska caadi, laakiin tusaale waa galaa. Waaya culimada qaarna waxay ku tusaaleeyaan naxwu qul iruuxu, qul iruuxu oo raadi shidana un lagaa rabaa mar waliba. Wa huwa raaga waxaa loo laabtay matniga ayaa loo laabtay fi laami waraa uma karirana. Wa huwa raaga bilqasri gaabin xaal uu ku sugan yahay, arraa kaliya la yidho, arraa'i aan la dhihin. Fi nadmi nadmiga dhexdiisana lagu gaabiyo luqatun waaye, waayo qasriga gaabinta waa luqo. Fii kulli xarfin xaraf kastoo aakhiruhu dhammaadkiisa hamzatun ay tahay, xaraf kasta ee dhammaadkiisa ay hamzo tahay. Waa 11-kii xaraf ee la dhihi jiray hunaa'iyada la dhihi jiray, waayo baa, taa, xaa, khoo, roo, waayo ilaa yaa, 11-kii xaraf ee hunaa'iyada ahaa hulaathina way noqdaanoo hamza ugu dambaysa. Waa marka luqatulqasri iyo luqatulmad. Haddii luqatulmad la qaato waa thulaathiya. Idan jamiic waayo alxuruuf alhijaa'iya waxay noqonaysaa thulaathiya. Laakiin markii la yidhaahdo luqatulqasri maraynaa 11-ka xaraf Ee ah ba, ta, tha, xa, kho, ro, to, do, fa, ha, ya. Waayo 11-kaas waxay noqonayaan, waayo luqatulqasr marka la maraayo waa hunaa'iya, waa la gaabinaya. Marka raada waxay ka mid tahay 11-kaas. Waatuu ku dhahay waa luqatun fii kulli xarfin aakhiruhu hamza. Waa nuunu, nuuntaasoo athaqiilatu ee culusna, waayo nuunta culus oo shidana loola jeedaa, litawkiiday u sugnaatay. Wathaalithu walxukmu athaalithu, xukunka saddexaad, aliqlaabu waa gedin, in la gidiyo nuuntii saakinaha tanwiintii, cinda albaa'i baagteedana la gidiyo, miimana loo gidiyo baa layidhi, biqunnatin maca qunnatin, waayo qunna la jirkeedana la gidiyo, waayo maca alikhfaa'i qarin iyo ikhfayn, waayo la jirkeedana la gidiyo, lahaa miimta la ikhfaynayo. Miimta waxay noqonaysaa miiman mukhfaatan ay noqonaysaa. Saddexda shardi ee iqlaabka mid ka mida weeyaan ikhfaha, in miimta ay tahay miim mukhfaad inay tahay. Waayo wathaalithu walxukmu athaalithu aliqlaab waa gidin, cinda albaa'i baad agteeda la gidiyo, miimana loo gidiyo, biqunnatin maca qunnatin, waayo maca alikhfaa'i ikhfaha la jirkiisa lahaa miimta la ikhfaynayo. Weliba waa ijmaaca la yidhi, sharxna waa ku arki doonaa. Waayo miimta la ikhfaynayo waa ijmaac. Athaalithu ka saddexaad min axkaami nuuni, nuunta axkaamteeda xaalu kaada nuuntaasoo asaakinati watanwiini, aliqlaabu waa gidin lahumaa, nuunta saakinada iyo tanwiinta in la gidiyo. Wa huwa iqlaabkana luqatan taxwiilu shay, shayga wareejintiisi waaye, can wajhihi, shayga qaabkiisa laga wareejiyo. Wa taxwiilu shayi, shayga gidintiisa ama wareejintiisina waa yahay dahran min dahri laga gidiyo, libadnin ilaa badnin loo gidiyo. Waayo shayga isagoo gidacd u yaallo waa inaad gembiso, waxaa loo yaqaanaa waa iqlaab, laakiin waa xagga luqada. Wasilaaxan, xagga isilaaxana, jaclu xarfin, huwa iqlaabka jaclu xarfin, xaraf in la dhiga waayo, makaana aakhara, nusooyin qaarna makaana xarfin, xaraf booskiisa, aakhara ee kale, maca alikhfaa'i, waayo qarin la jirkiisa ayaana la dhigayaa, limuraacaati alqunnati, sababta loo ikhfeenaayo ama xikmada ikhfaha keeta waa tanaa, limuraacaati alqunnati, waayo liajli muraacaati alqunnati, qunnada ilaalinteeda darteeda ayaana loo ikhfeenaya. Waalmuraadu kan loola jeedo huna halkaana anna nuuna, nuunta iyo watanwiina, tanwiinta, idaa waqacata haddii ay dhacaan, waa qabla xuruufi qabla albaa'i, bada ka hor hadday dhacaan, yuqlabaani la gidina waa muraadka, miimana loo gidinaayo, miimtaasoo mukhfaatan, waayo la ikhfeenaayo, fi lafdi dhawaqana waayo lagu gidinaayo, waayo laa fi lkhadi qoraalka maya. Markaad leedahay ilaa min bacdi, waayo waxaa kuu qoran nuunaa kuu qoran, laakiin waxaad ku dhawaaqaysa waa miim. Marka waxaa la gidinaya fi lafdi. Walaa tashdiida, shidna ma jiraa leyn, waayo fii dalika iqlaabka, walaa tashdiida shidna ma ahani fii dalika iqlaabka. Limaada? Liannahu iqlaabka badalun, waa badel, waaya laa, waaya laa idqaama, bedelkaasoo laa idqaama, idqaam uusan ahaanin, fiihi bedelka, ilaa ana fiihi gunnatan, ilaa laakin ana fiihi fi liqlaab, iqlaabka dhexdiisa ayay ku sugnaatay gunnatan, qunno. Sababtay qunnada u imaanaysa maxay tahay? Lianna almiima, miimta, miimtaasoo asaakina ee reeban, min alxuruuf ayay ka mid ahaatay, allatii xuruuftaasoo tasxabuhaa, waayo xuruufta ay la saaxibayso ama ay la jirayso, alqunnatu, qunnada, maadaama qunnada ay tahay sifo laazima oo xarafka marnaba aysan ka faaruqayn. Wadaalika iqlaabka ee shuruudaha hadda lasoo sheegay lagu ilaalinaayo ijmaacun, ijmaac iyo itifaaq iyo kulan waay, ijmaacaasoo min alquraa'i, quraada xaggeeda ka ahaaday. Wa sawaaun, waxaase isku mid ah, kaanat innuunu, nuunta ha ahaato, maca albaa'i, ba'da la jirkeeda, fii kelimatin aw fii kelimatayni, waayo laba kelimo. Watanwiinu, tanwiinkana laa yakuunu, kama ahaanayo, ilaa min kelimatayni. Wadalika ay iqlaabu nuuni watanwiini miiman, waayo ayadoo miim loo gidinaya baa le markaas dheh, ama wadaalika waa ay kownuhaa, waaya ahaanshaheedu, macnaha kownuhumaa, waaya macnaha nuunta saakinada iyo tanwiinta ahaanshahooda, waaya fii kalimatin aw fii kalimatayni. Ama wadalika iqlaabka iska dhe naxwu ambihum, ambihum waa nuun saakina iyo baada isku xigsada, weliba hal kelimay ku jiraan. Ambuurika waa laba kelimay kala galeen. Waayo samiicun basiirna waa tanwiintii, walaa yakuunu ila min kalimatayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.